Calanka Soomaaliya baa innagaa keenay. Maanta guusha ay Soomaaliya ku naaloonayso iyo calanka inaga dulbabanayaba Daraawiisha idinkaa keenay, kana waad keeni doontaan insha Allah, Ilahay idinkii, biidnillaah. Salaamaya madaxweynayaasha ee hore Khaatumo, mudan Indhasheel oo ahaa madaxweynihii hore, aasaasayaashii Khaatumo, iyo darwiishka geesiga 15-ka sano ugu jiray duurka reer Khaatumo, Mujaahid Faysal Falaalug. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhallinyarada quruxda badan, inamadayda u diyaarka inay dhulkooda xoraystaan. Idinkana si gaaran hooya idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guutal koowaad ee reer Muqdisho, anoo ku hadlaya guddoomiyaha gabdhaha reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Intaa ka bacdi waxaan ku hadlaba ma garanayo. Waxa weeyaan waynu guulaysan doonaa insha Allah, Ilaahay idankii. Calanka Soomaaliya baa innagaa keenay. Maanta guusha ay Soomaaliya ku naaloonayso iyo calanka inaga dulbabanayaba Daraawiisha idinkaa keenay, kana waad keeni doontaan insha Allah, Ilahay idankii, biidnillaah. Maanta meel fiican bay inoo maraysaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa isimadeenna qaaliga ah ee ka tashanaya aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna ka tashanaya, iyo 33da guddi iyaguna maxay hayto ila shaqaynaya isimada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa jamaamiirta reer Laascaanood ee 24-ka saac ilaa saqiirkooda ilaa kabiirkooda, gabdhaha, wiilasha, 24-ka saac u taagan say dalkooda iyo dadkooda uga xorayn lahaayeen SLM ayaan iyagana u mahadcelinaya. Waxaan fariin u dirayaa oo aan leeyahay waanu idin barbar taagannahay, qalbiga iyo niyadaanu idinkala soconna, waana idiin imaan doonaa, dalkana waa idinla xoron doonaa insha Allah, biidnillah, ilaa idankii. Waxa weeye maanta waa soo dhoweyntii darwiishkeenna ama geesigeenna Faysal Falalug oo aynu leenahay dhiirigelin ugu samaynano midkeenna kasta oo sidaasoo kale u soo halgama iyo kii halgami doonaba ma ilaawi doono. Annaga meel bay nagaga qoran tahay, saasaan u barbartaagana insha Allah, ilaah idankiis. Ballanteennu waa isku duubni, ballanteennu waa isku talo, ballanteennu waa dagaal, ballanteennu waa isxorayn. Aynu iska xorayno SLM, aynu dalkeenna ka xorayno. Intaa ka bacdi kole waqtigu waa iska yara gaaban yahay. Waxa weeye Faysal, aad baad u soo halgantay, aad baanu kaagaga mahad celinaynaa 15-ka sano aad duurka noogu jirtay, 15-ka sano aad xorayntayada iyo caruuraha yaryar ee la laynaayo iyo gabdhaha iyaga la qaawinaayo iyo waxaan ku idhi dhibka iyo dhibaatada lagu hayay ee galdoorka iyagii Laascaanood lagu dilayey ee la qarinayay ee aad ka dagaalantay ee aad duurka ugu jirtay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Haddana insha Allah, Ilahay iidankii bartii baad ka bilaabi doontaa.